Booliiska ayaa ka arriminaya caasimadda sida caadada ay ahaydba, waxayna u argudeen militariga iyaga oo difaacay sharafta ciidanka marka loo eego kubadda cagta. Hadalkii Cabdiraxiinni waxa uu ahaa mid ka soo baxay af libaax oo kalsooni aan lagu gaarin, wuxuuna tusay in ciyaarta ka hor la cabbiri karo itaalada labada dhinac. Dixon iyo Danya waa la daydayey, laakiin midkoodna ma muuqan. Gaadiidka weerarkoodu waxa uu ahaa tirabeel, balse difaaca Heegan ayaa ka darnaa oo ahaa lamagalaay. Ciyaar midii ugu adkeed toddobaadkan ayaa galabta ka dhacday gegada Stadium Muqdisho, taa oo dhex martay naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo kooxda Gaadiidka. Garoonka soo gelitaankiisa waxa uu ahaa mid ka duwan maalmihii kale oo baadigoobka saddexda dhibcood waxaa barbar socday doonista hoggaanka. Bilowgii dheeshaba Heegan ayaa heshay goolkii koowaad, waxaana shabaqa lulay Jonathan, kaa oo kubad geeskalaad ahayd ugu shubay naadiga Otobaarka. Isla haafkaas waxay kooxda booliiska heshay goolkii labaad. Isla Jonathan ayaa mar kale kubad sawaariikh ah cusdiyey shabaqa kooxda Gaadiidka. Sidaa ayaa lagu kala nastay horaantiiba. Isku soo naqanshiyaha qaybta labaad, Gaadiidka ayaa ku bilaabatay dardar, laakiin difaaca Heegan ayaa ahaa mid markan jaam badan uu ka jiray. Saaluu iyo Caaqilna ay ahaayeen kuwa diiday in shabaqa Ibraahim Fikri la haweysto. Balse dhammadkii Heegan ayaa heshay goolkii saddexaad, waxayna ahayd goolkulaad. Isla Jonathan ayaa qaatay, wuxuuna u beddelay gool. Gaadiidkana gebagabadii ayay heshay goolka calanka. Gebi ahaanba dheeshii waxay ku soo dhammaatay 3 gool iyo gool oo ay ku adkaatay kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, xilliganna hoggaanka kala wareegtay kooxda Gaadiidka. Haddaba taatikooyinka labada macalin, midii Cabbaas ayaa galabta shaqaysay, muujisayna dagaalan adag oo ku aadan horyaalka Somali National League. Haddaba maxaa laga filan karaa sannadkan kooxda booliiska? Miyay malxiis noqon doonaan mise horyaalka ayay ka faramaroojin doonaan naadiga caasimadda ee MCC?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.